ናይቲ ሰራዊት ትኽክለኛ ተባሂሉ ይእመን እዩ። ግን እዚኣቶም ቀደምትነት ሰሪዕኻ ኣብ ምምላስ ዝነበረ ሽግር ድማ ናይቲ ኣመራርሓ ሽግር እዩ። ካብኡ ድማ እቲ ናይ ደመወዝ ምምሕያሽ እውን ኣድላዪ ኢሉ ስለ እተኣመነሉ መንግስቲ ዓቕሚ ትግራይ፣ ዓቕሚ ህዝቢ ትግራይ፣ ዓቕሚ እቲ መንግስቲ ኣብ ግምት ዘእተወ ምምሕያሽ ከካይድ ስለ ዝኾንኩ፣ ንዙይ ድማ ኣፅኒዓ ትምልስ ኮሚቴ ኣዳልውለይ። ስለ ዝኾነ እዙይ ተፀኒዑ እንተመፅዩ እቲ ዓቕምና ክንገብር ኢና ተባሂሉ ንዙይ ተፅንዕ ኮሚቴ እውን ነዊሕ ግዜ ለይትን ቀትርን እናፅንዐት እቲ መልሲ እንታይ ይኹን እውን እናቃለለት መፅያ። እቲ ሎማዓንቲ ፕሬዘንቴሽን ዝሃቦ ታደግ መበገሲ።
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Barnaamijkeenna waxaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada dal, waa Eritrea Itoobiya, oo hadda u muuqda gebi ahaanba mid aan la kala baaqsan doonin oo gacmaha la isula tegi doono, iyadoo xaaladdu ay meel adag marayso. Labada talis ee military ayaa hadlay. Aan ku horeeyo Birhanu Jula, taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, oo maanta la hadlayay saraakiisha ciidamada dalkaasi, ayaa war culus sii daayey. Wuxuu yidhi Itoobiya saddex waa udubodhaxaad, waana lagama maarmaan saddexdaa inay heshana jiritaankeeda ayaa ku jirta. Hadday saddexdaasi weydana gebi ahaanba Itoobiya lama arki doono, magaceeduna wuxuu noqon doonaa mid horay u jiray, laakiin intaasi wixii ka dambeeya aan sii jiri karin lana sii wada joogi karin buu yidhi. Hadalka Birhanu ka soo yeedhay shacabka Itoobiya aad iyo aad ayay ula yaabeen, waxayna dhaheen hadalkan sanad ka hor waxaa sidan oo kaleeta yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo aha ninka maanta kabtanka ka aha dagaalka lagu doonayo dekadda Casab in lagu qabsado. Sidoo kale iyadana militariga dalka Eritrea saraakiil ayaa u hadlay. Waxay sheegeen inay awood u leeyihiin inay si adag uga hortagaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka Addis Ababa. Waxay sheegeen in ay maaragtay Itoobiya ay ceeb ka qaadi doonto dagaal ay ku soo qaada dalka Eritrea, ama cir ha noqoto ama berri ha noqoto ama bad ha noqotee, dhulka Eritrea ay leedahay. Hadday Itoobiya ay tallaabo xaggeeda usoo qaado, inay Itoobiya fadeexad weyn ay kala tegi doonto, ayna noqon doonto mid mustaqbalkeeda mugdi weyn geliya. Iyadoo halkaasi ay taagan tahay ayay xoogagii Amxaarada ee ka dagaalamaya waqooyiga waa Faane, iyaguna ay sheegeen inay Addis Ababa geli doonaan, iyagoo isbahaysiga sugaya ka iman doona bay dheheen dhanka waqooyiga. Isbahaysigaasi waxay ka wadaan waa Tigray oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo badan tababarayay, gaadiid gaashaaman iyo tignika noocyadeeda kala duwan iyo ciidamo tababar qaadanayaba soo bandhigayey, godkii ay ku jireenna ka soo baxay, iyagoo shacabkooda usoo bandhigayay awoodda ciidan ee gobolkooda oo leeyahay, oo nimanka ay Amxaaradu ku tashanaysa inay guruf la qaadi doono. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnayn Eritrea dee oo warkeedu cad yahay, iyada oo gudaha Itoobiya joogta, bariga gobolka Tigray joogta, Canfarta dulku raaxaysa iyo meelo badan oo ay tuban tahay oo sugaysa oo keliya gala Itoobiya, oo qorshuhu uu yahay teeramkan inay Addis Ababa la wada tago, oo sidii 1991-dii Tigray iyo Eritrea isla socotay Addis Ababa u yimaadeen, ay halkaasi Itoobiyaanka iskugu yeedheen, ay dowladda ugu dhisteen, inay maanta mar kale ay kuwana doonayaan inay dowladooda dhistaan. Marka isbahaysiyadan iyo qorshahooda ayadana dee nin walba uu ka dharagsan yahay waxa loo socdo waa in korneylka meesha la dhaafiyo oo keliya. Aynu u gudagalno hadalka. Waxaan ku horeynaa Birhanu Jula. Birhanu Jula wuxuu yidhi Itoobiya waayadii ugu dambeysayba waxaan wadnay ololo weyn oo loogu magac daray raadinta ee maaragtay dhulkii Itoobiya horay sida sharci darrada uga lumay, oo uu ku wada dekadda Casab iyo guud ahaanba dalka Eritrea. Wuxuu yidhi kharash badan ayaan gelinay diyaargarowgaasi, haddana gabagabadii baa la marayaa buu yidhi. Waxaad moodaa saraakiisha Oromadu inay ku soo celcelinayaan in badan diyaargarow, diyaargarow.
Diyaar garowga Etoobiya ciidan la-aan ma hayso, saan ogsoonnahay, oo ciidankeedu wuu tiro badan yahay, oo ayaga afkooda sida laga hayo ama Abiy Axmed ba laga hayo, wuxuu sheegay ciidanka Etoobiya inuu 1 milyan kor u dhaafayo yuu sheegay, oo ciidanka ay qoreen. Sidoo kale saraakiisha kale waxay leeyihin 1 milyan way ka badan yihiinba, oo nin la dhaho Generaal Multi Tadhase waa kii dhahayay 5-tii sano ugu dambeysay askarta aan tababaraa 2 milyan ka badan. Diyaar garowga hub haddii la dhaho, Etoobiya hub badan bay dejisatay sanadadii ugu dambeysay, oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Imaaraadka iyo dowlado badan ayaa hub aada ugu soo daabulay. Drones badan baa la keenay dalkaasi. Xataa iyagu waxay sheegeen dhowr jeer inay ka fureen warshado soo saara rasaasta iyo sidoo kale droneska meelo lagu xidhxidho iyo kuwa lagu sameeyaba inay sameeyeen bay sheegeen. Marka jananku wuxuu leeyahay, isagoo aad u ilgo-an, jananku aad buu u ilgo-an yahay, fikir badan baa ka muuqday, maaragtay murugo badan baa ayaad moodaa inay soo wajahday, maadaama dalka wuxuu yidhi inay bad la taga, haddii bad la waayay buu Etoobiya is cunaysaa buu, sida xaqiiqda dhabtaa buu sheegay. Wuxuu yidhi Etoobiya haddayna bad tegin oon dalkan oon bad yeelan oon ganacsigiisa furfur yeelanin oon dalkan aan meel kale la geenin, tiradiisa sii kordhaysay buu, way is wada cunayaan buu. Sababta waqooyiga Addis Ababa haddaad saa u dhaafto, dee Axmaarada baa la gelayaa hubaysan oo meel walba isbaara dhigatay, waddooyinka o dhan goynaysa, ciidankii dowladda la dagaalamaysa, kol kumanaan maxaabiis soo bandhigaysa. Tigrayna waxaaba ugu dambeysay taqriiban 3 sano ka hor ayaa ugu dambeysay gobolkooda la tago. Ayagu waxay ku hayaan meesha wardhamhay, marmar waxay soo bandhigaan ciidamo dhoolatu samaynaya iyo iyagoo Eritrea la xidhay oo Eritrea wax kala soo degaya, dowlado kale ay diyaarada kaga soo degayaan gobolkooda oo diblomaasiyiin kale imanayaan iyo qorsheelo weyn oo iyaguna markay hadlaanba ay dowladda u hanjabayaan. Marka see Etoobiya ku badbaadi karta haddii bad la geeyo? Ayagoo Oromadu waxay u arkeen haddii bad la tago dadkan waxay isu cunayaanba inay tahay shaqa la-aan, badda in shaqa abuur badan laga heli doono, inay dadkan ganacsi badda ka dhex shaqaysan doonaan. Show Itoobiyaanku waxaan u malayn qolada Oromadu waxay rabtaa dadkii tahriibi jiray inay Itoobiyaanku aad bay uga tahriibaan dhankan Yaman bay ka tahriibaan oo Soomaalida maraan, Boosaaso iyo Berbere iyo ilaa Jabuuti iyo meelo badan bay ka baxaan oo Yaman iyo Sacuudi dhankaas yiaadaan. Waxay leeyihin haddaad badda tagtaan, dhalinyarado dhanaas dhaafisaanba, intaad dooma saartaan iyo maraakiib waaweyn u samaysaan, aad Yaman iyo Sacuudi ku daadisaanba, nimanka Carabta ha ka xamaashaan, musquulaha u qodaan, xoolaha u raacaan. Marka Burhaan wuxuu leeyahay dagaal istijaabi oon gelaynaa jirta, waa la geli, waa la geli, badbaadada dalka ayay ku jirtaa buu yidhi. Hadday intaa in ka badan lasii warwareego, dalkani khatar weyn wajihi doonaa buu yidhi. Baahi badan baa jirta, dhaqaale la-aan badan baa jirta, dalkii warshado waaweyn buu sameeyey, dalka wax soo saar buu yeeshay, wax soo saarkii meel laga dhoofiyaa la rabaa, gudihii dadka lacag ma haystaan, waa in ganacsiyo adduunka la sameeyo. Marka waxyaaba badan xisaabaad barta qoladan isku dhufsadeen. Oromaduna waxaad moodaa kursigii wuu kululaaday hadda, kursiga hayntiisa kula dhimbil bay hadda gacanta ku hayaan. Marka maslaxa bay u arkeen badda inay ku neefiyaan oo maaragtay kuleylka bal inay biyaha ku qaboojiyaan ayay door bidayaan, aad bayna ugu soo celceliyaan. Haddana wuxuu leeyahay jananku waan dhammaystiray qalabkii, Eritriyaanku afka ha kusoo qaataan buu leeyahay kabaha intayna gacantanadu aynan soo gaarin. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaduna waxay sheegtay in Etoobiya hadday xaggeeda wax usoo tuurto inay fadeexo weyn la kulmi doonto, oo ka dhigan in aan annaga iyo saaxiibadanaduba, saaxiibadadu waa kuwa waa Tigrayga, hal mar guluf intaan qaadno in la dhihi doono korneylka xaggee u dambeeyey. Dee Tigray iyo Eritrean qorshooda waa la yaqaanaa, Etoobiya midnimadeeda ma rabaan, waxay u arkaan cadow bay u arkaan qowmiyadahan Axmaarada iyo Oromada. Tigray iyo Eritriyaanku waxay arkaan cadow bay u arkaan, waa niman aad usoo dhibaateeyey. Marka hadday mar kale Eritrea u suurta gasho inay Addis Ababa timaado sida 1991-dii iyadoo Malis la socotay waagaasi, hadday timaado Addis Ababa, waxaana maraqmadoon ah oo laisweydiinaynin in la dhihi doono qolo walba ay xaggeed rabtaan, meeshaad doontaan aada, dowladnimada ilaada, Oromay dowlad noqo, Amxaaray dowlad noqo, Soomaaliyay dowlad noqo, kala taga. Sababta midnimada Etoobiya maslaxa uguma jirta Eritrea. Eritrea saacaddan waxaa la dhihi karaa xorriyad mayna qaadan, sababta waxaa loo dhihi kara nabad kuma sexdaanba, waraabay iska hayaan oo Etoobiya ah. Abiy waa kii hadda dhahay waanu soo celinaynaa, si khalad ay xorriyad u qaateen, sharciga caalamka looma marin, budhuubadhaa hadal noocaasu dhahay. Waxaana dee wax suurtagal ah ma ah. Marka khatar bay ku tahay ee dalka Eritrea jiritaanka Etoobiya. Waxayna dheheen ceeb bay ka qaadi doonaan, waan sugeynaa dheheen wixii ay xagga naga usoo tuuri doonaan. Markay qaar barnaamijka sheergalay meel fogna gaarsiiya. Waa barnaamijkeena intaa ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka naga kulmi doona waxay kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.